Wacan wanaagsan kheyrta wadana xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Qaramada Midoobay oo maxkamad soo taagaysa Abiy Axmedka dalka Etoobiya iyo xaaladda oo markaas faraha ka baxday kadib markii uu dhacay malaayiin dollar oo loogu talagalay dad dhibaataysan ama abaar ee ku dhacday gudaha dalka Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Taye Tesfaselassie ninka la yiraahdo, ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Kadib markuu Qaramada Midoobay ka hor hadlay ayuu wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan quseyn heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay kala galeen. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay Soomaaliya arrimaheeda gaarka inay ku mashquusho ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah sida uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij sheer gareey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta waxyaaba fara badan ayaa jiray oo muddooyinkii lasoo dhaafay laysla dhex marayay. Arrinta ugu badan ee markaasi la hadal hayana waxay eeday dowladda Etoobiya iyo qaar qorshaheeda gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay markii la hortagay barnaamijka laga hadlay, qof walba Xamse Cabdi Barre hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Etoobiya ku gardarootay dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed, MOU-ga qaldanna ee la seexatay Muuse Biixin uusan ahayn mid sharciya, caalamkuna inuu arrintaas og yahay. Taas darteed waxaa Etoobiya markay arkeen in lagu bahdilay Qaramada Midoobay horteeda, weliba la joogo New York, ay xaaladdu adag tahay, ay waxay bilaabeen ayaguna inay jawaab deg dega bixiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ninkan la yidhaahdo Taye Tesfaselassie ayaa isaguna bilaabay inuu dabagal ku sameeyo hadalkii Xamse Barre. Kadibna uu hadlay, warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Annagu haddaan nahay Etoobiya cidna maana dulmin. Beenta laga sheegay ee brobagandada Soomaaliya Etoobiya ka sheegaysana waa mid qalad ah. Etoobiya dembi ee gasha ma jirto, xadgudub aan ku xadgudubnana Soomaaliya ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa inuu yidhi Soomaaliya arrimaheeda gaarka ah ku mashquulaan intii ay ku mashquuli lahaayeen heshiiska aan la galno Muuse Biixi." Taas oo la yaabka ugu noqonayso waxa laysku haystaba waa heshiiska aad Muuse Bixi la gashay haddaad aqli leedahay. Marka wuxuu leeyahay annaga eedeynta noogula soo jeedaya Qaramada horteeda waa waxba kama jiraan. Dowladda Itoobiyana cid ay ka gambanaysa ma jirto, dembi aan anagu galna oo toos aan Soomaaliya uga galnana ma jiro. Sidaa daraaddeed waa inaa ogaataan. Waxaan u sheegaynaa yiri, aan weliba ku celcelinaynaa dowladda Soomaaliyana u sheegaynaa inay ka dayso hadalka dowladda Etoobiya oo aysan ku mashquulin heshiiska aan la galnay Somaliland. Somaliland heshiiska aan la galnay wuxuu ku qotomaa, maxaa la yidhaha, kobaca dhaqaale ee Bariga Africa. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya waxba kama quseeyaan heshiiskaasi, waa inay ku mashquushaa danaheeda gaarka ah. Halkaas wuxuu ka dhigayaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aysan ahayn, maxaa la yidhahda, Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Marka xadgudub kale iyo hadal kaloo gaf ah ayaa halkaas ka muuqdo, waxaana dareemaysaa in xiisadu ay sii kordhayso. Wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay Etoobiya cidna ma daandaansanayno, cidna kuma xadgudbayno, laakiin dadkana daandaansanaya ama na dulminaya ayaa faraha ka batay. Etoobiya in mar walba la eedeeyo ama lagu sheego dembiye aysan gelin waxaan u aragnaa uu leeyahay inay tahay qalad Etoobiya laga galay. Sidaa daraaddeed annagu cidna qalad kama gelin, cidna duulaan kuma nihin, dulmi aan geysanina ma jiro. Soomaaliya ayada annaga nagu mashquulsan iyo waddamo kale oo fara badan. Sidaa daraaddeed hanaga leexdaano, hana ka waantoobaano dulmiga Etoobiya ay ku hayaan. Halkaas maxaa kaaga baxaya? In ay isbariyeelayaan dowladda Etoobiya. Ninkan Oromada ah ee Taye Tesfaselassie la yidhaahdo wax markaasi meel oo xaraga oo gacantiisa ku jiro ma laha. Gacantiisa wax oo ku jiro oo rasmiya ma jiraan, sababtoo cabsi iyo walwal iyo isku dardar iyo qorshooyin fara badan oo fashilma iyo waxyaa fara badan isku haysto. Marka wasiirka horta waa wasiir cadhaysan. Inta badan wejigiisa waxaa malaysaa koob dacsi salaad subax inta lagu bilaabo maqribkii laga joojiyo soo u barbaran. Marka waxaasna waxaa waaye dulinimada uu ku nool yahay waaye. Waa wasiir baahan, lacagta oo qaata xataa $200 ma qaado, ma dhamo. Dal dhan wasiir u yahay lagu leeyahay, lacagta oo qaatana waa 200. Wasiiradii dalka Etoobiya meeqay qaataan? $150, $200 budgetkooda dhanba. $200na xildhibaanada Soomaaliya ku qadeeyaba, hal mar ay ku qadeeyaan. Nin saaxiibkiisa isagu u yimid ayaa 200 ku qadeeyaba. Marka waxay la tahay in ninkaasi nolol fiican uusan haysanin, wax maanta uu ku faani karana ummadda u sheegan inaysan jirin. Wuxuu sheegay in dadkiisii la laayay, dowladda Soomaaliyana ay laaysay waqtigii berisamaadkii 1977-dii, in shan qofood oo qoyskiisa ka mid ah in lagu dilo dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in haddii dagaal uu dhaco, hadda ka hor uu khudbeeyey, inuu markaas ka aarsan doono Soomaaliya haddii dagaalba uu dhaco. Marka arrintaas waa arrin la yaab leh. Ninkanna waa nin waashay, inta badan arrintaas ku celcelina. Haddii aan taas ka gudubno, Abiy Axmedka dalka Etoobiya waxaa laleeyahay Qaramada Midoobay ayaa soo dacweysay, maxkamad ayaana saari doontaa. Waxa lagu haystan waxaa waaye waa lacag markaasi deeq ahayd oo loogu talagalay dad dan yar iyo kuwo agoon ah oo gudaha dalka Etoobiya markaasi ku dhibaateysnaa. Lacagtana hay-adda Qaramada Midoobay ay ugu talagashay, waana lacag kaash, ma ahayn lacag hataa waxaa waaye waa waxa loo qaban lahaa dad shacaba.
Hay'adda IMF ayaana lacagtaasi toos ugu wareejisay. Kadibna waxaa loo sheegay in dadka danyarta iyo caruurta dhibaateysan ee waxbarashada iyo nolol la-aantu ay hayso, waxbarasho la-aanta iyo nolol la-aantu ay hayso, inay markaasi uu u gudbiyo, dowladdiisana waxay ka qabato, lacagtaasna ay si toosa u maareyso. Abiy Axmed arrintii muu sameynina, lacagtii milyanka ahayd, intaasoo milyan ahayd, hal mar afka uu dhigtay. Wuxuu hub kala baxo iyo wuxuu ciidamadii siiyo iyo wuxuu wax ku howlgeliyo ayuu ka dhigay. Kadibna Qaramadu waxay dabagal ku sameysay lacagtii meesha ay ka baxday. Waxay soo ogaatay lacagtan in Abiy Axmed shaaribka uu iska mariyey, meelna aysan aadin oo isagu dhacayba uu xaday ayay soo ogaadeen. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen dadkii loogu talagalay ayay dabagal ku sameeyeen. Waxay ogaadeen dadkii kala barobar inay dhinteenba ee gaajadii looga hortagayay ee u geeriyoodeen. Marka waxay leeyihiin ninkan dembi ayuu galay. Dembigu galo waxaa laba dembi oo isku xigta ayuu galeen. Mid waa in lacagtii uu qabtay oo uusan dadkii gaarsiinin, midda kalena waa inuu xadayba asaga oo cunayba. Marka labadaas dembi ayaa lagu haystaa, maxkamadda lasoo taagi doono, cunaqabateen asaga si shaksiya loo saari doono ayaa jiri doonto. Kadibna waxaa la sameyn doonaa maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, sida ay markaas Qaramadu ay sheegtay. Waxayna ogol yihiin in markaasi ninkaasi oo sharciga oo lagu kala baxo, wixii usoo baxana ay ku qaado, xitaa haddii uu xil hayo iyo haddii uusan hayninba, in arrintaas kiiskaas uu hortaagnaan doonaa Abiy Axmed, waana lagu qaadi doonaa. Waana lunsasho dad danyara lacagtoodii inaad xaddo waa waxyaabaha ceeb ku ah adduunka oo markaasi aada loogu fidixoobo. Weliba waxaa dhici karto dadkaasi inay ku jiraan dad fara badan oo muslimiin ah oo danyar ah oo markaasi habaarkooda iyo maxaa la yidhaha ay soo gaartay Abiy Axmed. Waa kan hadda har iyo habeen harsal ah, intaa layga soo galay Eritrea ay soo weerartay, Soomaaliya ay soo weeraraysa, Masar ay ugu soo socoto, intaa layga soo galaya, waa inay diyaar garowna, 120 milyan Etoobiya diyaariya, xaalku waa adag yahay. War dad oo waxay cunaan la oo noloshu ay ku adag tahay ay waxay ka raadinaysaa inay ay ku taageeraan. Qofkan wuxuu cuno maba haystaba, lacagta sicir barra ku dhacday, birta Etoobiya qiimo ma lahan. Waxaa waaye dadka shaqaalihii waxaa la yidhi 300 oo bir aa loo kordhiyay mushaarkiisa. 300 oo bir in qada xataa qof uma goyso gudaha dalka Etoobiya, 300 oo bir mar ay qiimo lahayd. Marka waa ciyaar laysku dheelayo. Dad marka saas u dhibaataysan ee xaaladdu ku adag tahay ayaa waxaa leedahay waa inay caawisaan, waa inaad ila dagaal gashaan. Dadka nololba umaysid, muxuu kugula dagaal galaa? Wax nolol ah oo maanta Etoobiya dadka u hayo Abiy Axmed ma jiraan. Mushaaraadka ay qaataan ciidamada $70 waay. Bal nin askari oo bil dhan dhimanaya oo buskud bacal laga soo buuxiyo dhabarka ku wato iyo maxaa la yidhahdaa ishag maxaa la dhahaa iyo biyo buraashad ku jira buskudkaas ka badaa, nolol ma haystaba. Markaas askarta Etoobiya way qalaleenba, mar nolol lagu siinaa, mar duurka ku jiraan, mar dadkay dhacayaan, mar isbaaray dhiganayaan si ay un wax un ay cunaan u helaan. Dadka heerkaas aad marsiinaysa askarta beri inay ku dagaalamanaan nolol ka raadinaysaa. Weliba shacabka ayaa waxaa ka rabtaa taageero, shacabkana waa shacabka hantidooda aad dhacaysa. Markaan waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed oo fashilmay, dhan walbana kaga fashilmay. Weligay ma arkin nin siyaasi ah oo taarikh xumadaas ku dambeeyey ugu dambeyn kuna ceeboobay siyaasadda. Siyaasadda markaad ku ceeboobayso ama markaad dhexgelaysid, waxaa fiican hal mar markaad ku ceebowdo inaad ka baxdo. Laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba haddaa ceebowdo oo ay kugu sii socoto ceebtu, dee marka dambe lugaha waxaa la gelaysaa fashilka ugu weynaa oo aadan weligaa noloshaada kasoo kabsanin. Abiy Axmed waa run nin da'yar waaye, waa 47 sano jir. Dee siyaasaddan uu kusii jiri karaa ilaa 60 sano ama 65 sano uu kusii jiri lahaa, laakiin dee nin wadadeeda ku joogo ku socdo ma ahin. Marka waxaa waaye waxaa waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa markaasi kasoo baxayo arrinta Abiy Axmed. Marka waxaan is leenahay ninkan ninkaad ka hor nin jirka Soomaaliya wuxuu yidhi duqtimiro waxbay rabtaa wadadeedina ma hayso. Marka de waxaa waaye waxa uu rabo Abiy Axmed wadadeeda ma hayo, oo uma ekaa in ninkan uu doonayo in maxaa la yihahda waddo saxa uu u maro ama inuu wax fiican maarayo. Marka meel cidlo wax ku wadaa, meeshaas cidladana meel cidlo hadda uu soo istaaga waa ka muuqataa. Dad fara badanaan aaminsan in Abiy Axmed uusan sii waari doono xukunkiisa ama noloshiisa waa halis ay ku jirto. Waa ka hadda dhaha hadda ka hor dhowr mar oo kala duwan ayaa afgambi ka badbaaday, cid kastoo afgambisana gadaashay ma noolaan doonto, sidaas ayuu aaminsan yahay. Marka wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa. Waana mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.